Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan waa Bawaitin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aniga iyo Cabdiraxmaan aan daadihin jirnay. Cabdiraxmaan, Hargeysa majabad baa ka dilaacday? Waa su-aashaa waa doonaynaa oo hub lala dhex maraya arrimahaasaa la arkay. Waaye madaxweynuhu wuu soo noqday, cadowga Somaliland inay ka horreeyaan buu sheegay. Muxuu kaga horreeyaa? Barnaamijka ayana waa doonaynaa. Daalo dabkii dib buu u kaca, xaguu marayaa? Qodobadii caalamka ayaa xagga dambe ee barnaamijkeena ku jira. Ugu horreyn dabkii Daalo, bal noo war.
Axmedow, dabka Daalo marka horta xaaladii bariga laftirkooda dadku aad bay u xiiseeyaan. Wax dhibaatay caawa kama jiraan. Xaaladuna waa nabad qab. Dhaqdhaqaaq iyo ciidan sii guuraya mid soo guuratoona ma jiraan. Nabad baa lagu waabarisay, nabadna waa lagu gabaldhacsaday. Daalo dabki dib uga kacay. Deegaano kale oo hor laba waxa la ka kacay. Buurta qayb kamid ah buu dib uga kacay. Ciidan dadamisa iyo bulsho halkaa gaadhay baa jirta. Laakiin habeenkii hore barnaamijkan waxaa ku sheegay dabkan inaan istaagay aynu hore ugu sheegnay barnaamijkeena, waana sidaan kuu sheegay. Sababtu waxay, Axmedow, meeshu waa buur high level ku taalo, ka sarreysa dhulka, waana dabeel xagaa. Dabkaas wuu baktiya.
Waa adag.
Waa adagta. Ilaahay waa naga ka baran inuu baktiyo. Waa kii habeenkii Ilaahay baktiyay, ducadii naga aqbalay. Caawana waxaan leenahay, Ilaahayow,
Teeni baa la aqbalay, tii dadka hore baa la aqbalay.
Teeni dadka miyaynaan ka mid ahay? Miyaynaan ehlu tawxiid ahayn? Miyaynaan ehlu karam ahayn? Ilaahay yaa noo dhexeeya. Caawana waxaan leenahay, Ilaahayow, caawana soo noqon.
Caawana soo noqon.
Haa. Ilaahow baryaha nagama daalo. Ilaahow dabkii nagama tegin. Ilaahow waa dabayl xagaa. Ilaahow diyaarada ma lihi. Ilaahow dal daciifa baanu. Ilaahow naga bakti. Ilaahayow Naga bakti baan leenahay.
Naga bakti.
Waa kaas. Markaa wax dhibaatay ma jirto lasoo sheegay. Dhimasho iyo dhaawac la sheegay ma jirto. Laakiin dabkaas inuu weli inuu dib u soo noqday ayuunbaa hadda laynala wadaagay. Bal waynu eegaynaa insha Allah, laakiin Ilaahay khasaarihiisa soo koobo ayaynu Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala.
Aamiin. Waaye Cabdiraxmaan, isla halkaa tidii bariga dadku aad bay u daneeyaan. Ciidamo guuray iyo kuwa soo guuray ma jiraan. Waxa jooga kuwa sii guuray ma jiraan, kuwa soo guuray baa jira. Barnaamijka anaa kula wadaagaya. Waa ciidankii Ardaa iyo Dib Qarax halkaa yimi. Ciidankii cidhiidho badan ayaa kusoo kordhay. Waxaa leeyahay maanta Leeya Axmed oo isna ciidan wato, maadaama Warsangeli markii hore joogeen waa ku kordhiyeen. Barnaamijka anaa dadka xasuusinayo, waa barnaamijkeena aytiin ka baxay, waana kordhinaya. Waaye Hargeysa maanta waxaa la arkaya guryo hub lagala soo baxayo. Maxaa galay?
Hargeysa marka dhacdaa ka dhacday Agabar. Sida waxaa la sheegay dhacdada dowladda tuurta u saar. Arrintaas waa arrin fool xun bay inay dhacdana. Alla ilaahay may ahayn. Laakiin ajalaa qoraa waa dhintay ajali. Ilaahay ha u raxmado.
Aamiin.
Mar walba waxaynu aaminsan mar kasta oo wax dhacaan, dhimashaba hadday timaado, cabdow qalad alxisaab dowladdaas kala khaladkaas. Because shacabku hub maysteen. Arrintii way soo durugtay Hargeysa. Waa mudaharaadka saaka soo galay. Arrintana waxay daarantay muddo dheer ba la soo jiidanayay ilaa iyo Muuse Bixi dadkan way qaylinayay. Laakiin dowladdii horena waa ku dhagaadkay. Tii dambena waa dhegeysan weyday. Dadkaa shacabka ah waa laba dhinac. Waa dhinac dhibana ah. Say doonaba dhibanaha u ahaadaan. Marka qaar baad adoo khaldan oo khalad leh oo aan garba lahayn dhibano noqon karta. Laakiin haddii gartaada laguu sheego, lagu qanciyo, daad qanci karta. Shacabka socto marka hore waa dhibane. Waxay dhibane ka yihiin iyagii cidda wax ka tirsanayaan, bal in la isugu yeedho, la ishor fadhiisiiyo oo si waafiya loogu jawaabo. Gruub kalaa jira ku guuraysa sheegno, ama mucaarad ha noqoto iyo tira badhaa, ama dad kaloo danale ha noqoto. Mar kastoo waxa dhacaan ummadda ummadaan ahayn boorta dhex raacda mar kastaba. Laakiin kuwa dhex raacaya dee ciddii shaqada lahayd bay u taallaa. Dowlad baa ku shaqa laho, indhaheedu iyada u taalla in aragto ciddii, laakiin cidda cabanaysa ee dhibanaha arrintaas miina qarxday muddo afka lahayd bay ahayd. Saaka xeera awl xaafadda la dhahdo waxbaa ka dhacay. Mudaharaad waxoogaa waa ka dhacay, Hargeysana gudaheeda soo galay. Dad baa jiray le qoryaha qaata, dad baa jiray qoryo isku soo duubay.
Oo qoryaha luuq yar lagala sii baxayo.
Miidiya, qoryaha miidiya laga soo baxay, miidiya la gelaya, baabuurta fuula, ka kaca, ka kaca, ka kaca.
Waay, abaabulkaas muxuu
Abaabulka waxaan leenahay, alla Ilaahay balaayo nin barwaaqa haysto, alla Ilaahay balaayo ku baaqay waa nacas.
U baaqay waa nacas.
Ha.
Hadduu isla tijaabina.
Marka aad bir dhigatana, alla Ilaahay balaayo ninkaan kuu bir dhiganine kaa baxsadeene waa fulay.
Fulay.
Fulay weeye.
Waay.
War balaayada looma yeero.
Horta balaayadu waxaa ku weydiiyey Cabdiraxmaan, meel ka tijaabiyo ma leedahay?
Balaayadu May, horta tijaabay leedahay, laakiin lagama soo noqdo.
Oo dabadeed dib looga soo noqdo.
Hal mar bay lambar qabataa balaayadu, ma dhigto telefoon qaban. Hal mar bay kaa qabanaysa. Waa laga yaabaa in badan balaayada lambarkeeda la garaaco, telefoonkeeda lagu celceliyo, lama heli karuu leeyahay, waa mashquul buu leeyahay, inay qaban weyday leedahay, inay kugu soo celin weyday leedahay, siidana kugu taabatay leedahay. Balaayo markay maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Waxay bakayla tallaabsanaya balaayo laba qadam midna lama arag weligeed leeyahay. Balaayadu hal mar qofka lambarka qabataa, markaan way ka soo xidhataa.
Calayha wa cala alfulki tuxmaluun, wax bini aadam.
Laakiin intaana qaban baa badan.
Intaana qaban baa badan, inta ka badbaadaa badan, inta telefoonka aanay ka jeesatay aanay haleelin baa badan. Marka waxaan leenahay, alla ilaahay balaayo ninkaa kuu birdhiganina kaa baxsanina waa fulay marka loo ballamo.
Weli ma moodaa lambarkaaga barino balaayadu mashquulka kaga yar xidhatay?
Balaayadu uma jeedo, laakiin dadkaa shacabka ah Ilaahay balaayo kala doormeen. Waa dad beeraley, waa dad aqoon leh, waa gobol qabow. Qoriga iyo balaayada annagu waanu soo arag halkan tan Burco iyo soo gala. Qoriga wanagii qaadna geeni Qulub, wanagii geeni meesha ay Bururkay iska soo noqday Burcu yimi. Burcu wax ku dil. Qorigi Burcu wax ku dil.
Burcu wax.
Burco gudaheedu wax ku dil. Waxaan aaminsanahay balaayada inaan la garaacin oo aan la dalban. Waxaan aaminsanahay balaayada raggeedii suuqa jooga.
Allah.
Ma gargaraacaya.
Raggii yaqaan.
Laakiin yaqaan, laakiin wallahi maalintay timaado, wallahi maalintay timaado, wax bini aadan af garanaya Ma jiro.
ma jiraan. Gaal iyo muslimtoona.
Ha, balaayada lacagtu ma kaxayso. Balaayada lacagtu ma kaxayso, xooguna ma kaxeeyo.
lacagtu ma
Haddii xoogii lacag kaxaynaya soo sanay damta haysta.
Barti barti.
Markaa balaayadu fursaddu waa kaa maqnaasho.
Allah.
Balaayada waxay leedahay ka hortag.
Ka hortag bay.
Ka daba tag ma leh.
Ka daba tag ma.
Soomaalida waxay dhahaan balaayo daama la qabtay ee daba la qabta ma leh. Hadday kugu soo libidho, juf, waa saa soo libidho.
Waa ku libdhasaa.
Calayha.
Waa ninkii qaadka cuni jiray yiri waa riyooda, waxaan arkay Iyadoo dibingaali dabada iga geliyaa si dibka ku dhig wuu go'aaba.
Shiiri sii geeyo kale. Marka reer Agabarre dadka socod dheer bay ku hadleen, hore loo dhegeysan waayo. Maxaynu ka baran karnaa dhacdada? Horta marka hore dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay si weyn wax uga qabato.
inay wax ka
Sidoo kale waxaan la kaftamayaa marka dowladda ku jira ee kasoo jeeda deegaanka Agabarre kasoo jeeda.
Deegaankaaga bar.
Waa nimanka dowladda ugu tunka weyn. Waxaa kasoo jeeda wasiirka arrimaha gudaha.
Haye haye.
Waxaa kasoo jeeda taliyaha ciidanka booliska. Waxaa kasoo jeeda afhayeenka madaxtooyada. Waxaa kasoo jeeda wasiirka maaliyadda.
Haye haye.
Waxaa kasoo jeeda nimanka ugu tunka badan xukuumadda uguna saameynta badan. Cira waxa wuxuu ugu talagalay magacaabay maad garanaysa. Dhagax ayuu isaga dhigaa uu doonaya mucaaradka.
Waa arrinta miyuu ogaa Cira markaa?
Sida maya, beeshan waa beel hadda xisbigoodii dhacay, madaxweynahoodii dhacay, soo maa? Saamiyada ugu badan xukuumadda imika la siiyey. Waxaa loo siiyey si ay u kafeeyaan oo madaxweynaha isaga beegaan duufaanada kaga imanaya daantaas. Haddaba laba wax baa la gudboon.
Gudboon.
Marka hore haddii shacabka Agabarre uu cabanayo xuquuq ka maqan tahay, inay xukuumadda uga doonaan waa wixii loo magacaabay. Waa inay gartaan. Haddii ay shacabku khaldan yihiin, inay runta u sheegaan waa shaqadooda. Labadaa hadday midna qaban kari waayaan, way ku ceebaysan xilka hayaan.
Qaban kari waayaan.
Shacabka xuquuq bay doonayaan.
Kuraasta rag fuuli karaa uga baneeya.
Ha uga baneeyeen.
Maxaad uga
Madaxweynuhuna cid kale ha u magacoodo weeyaan. Laakiin waxa way horta marka hore shacabkan xaq baa ka maqan. Xaqaa waxay xaq u leeyihiin dhegeystaan shacabkooda, u tagaan, la fadhiistaan. Maxaa doonaysaa yidhahdaan, war maxaa rabtaa? Gartooda la dhigo. Waxaa walaalka hadduu gardaran yahay unsur akhaaka daaliman oo madluum.
Allah.
Walaalka hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran walaalka laga gardaran yahay u hiili, hadduu gardaran yahay u hiili. Waxay garta markuu gardaran yahay laga gardaran yahay u hiiliya, markuu gardaran yahay saan ugu hiiliyaa. Nabiga calayhi salaam waxa gardarrada ka qabtay buu walaalka gacanta ka qaba gardarrada. Nimankan siyaasiga xukuumadda intaas sararta intaa lee ka haya, shacabkooda haddii xaq maqnayd ha uga soo dhiciyo xukuumadda.
Hawa soo dhicin.
Haddii shacabku dee waxa weeye wax dheeraada rabaan, dee ha dejiyaan. Laakiin in xabadi dhacdo, shacab dhinto, hal qof inama dheera ama sidan aaminsanahay, qof oo dhiiggiisu inama dheera. Marka waxaan ka baran karnaa xukuumaddu inay dhegeysto shacabka. Haddii shacabka la dhegeysta waa in dhibaatooyinku madaxtooyada ay soo gaadhayaan oo Haa, way fara badanayaan.
Ay fara badanayaan. Ina Xasan ini qur-aanka waa taqaanaa?
Anigu caalim baan sheekh.
Maasha Allah. Habeenkoodii gabadhii meheri kari waaye. Waayo, waxaan ku noqonaynaa barnaamijkii madaxweynaha. Waa yimi horta madaxweyne Gadar buu ka yimi. Wuxuu sheegay cadowga Somaliland inay ka horeeyaan. Xagee ka horeeya?
Madaxweyne kelmadda soo xidhay cadowga Somaliland ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, waxaan leenahay waan idinka horeyna.
Waan idinka horeynaa oo idinka sheegnaa.
Madaxweyne, anagu horta cadow ma nihin. Shacabkaaga waa Somaliland gudaheeda hadduu cadow joogo, inaad adigu tallaabo ka qaaddo waa waajib ku saaraada. Somaliland gudaheeda cadow joogo ma ogolin. Marka hore Somaliland gudaheeda hadduu cadow joogo, cidda loo doortay madaxweyne waa adiga. Inaad shaqo ka qabataa waa waajibkaaga. Adaana noo sheegay in cadow joogo madaxweyne isma leeyahay Somaliland gudaheeda cadow baa ku nool.
Dee weliga maana aaminsanayn taa.
Mabana aaminsan anugu haddayse jirto dee wax imika yimi. Madaxweyne, shaqada adigaa la horta marka.
Waay, waa waajib ku saaran.
Waa waajib ku saaran in Somaliland gudaheeda cadow joogaan. Ceeb bay nagu tahay.
Hadda kugu taha.
Adiga madaxweyne ahaana dhibaatay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Horta cadowga madaxweynuhu uu sheegay uu ka horeeyo isagaa laga rabaa.
Kow.
Safarkii Gadari intaa in lagu soo koobo maaha safarkii Gadarna faahfaahin baa laga rabaa. Waxa leeyahay anagu shacabkii baa madaxweyne aanu kusoo gaarnay in yar isu kaya taag, cadow ma nihin, laakiin shacabkii ka dheeraysay mata haddaan nagama horreysaan aanu kusoo gaarnay horta noo jooji gaariga marka hore. Madaxweyne, markaa safarkii Gadar nooga warram. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha soo gaadho inuu shacabka safarkii Gadar uga warramo baynu rajeynayna. Meesha waanu ognaa wasiirku siduu hadlayna, waynu ogi. Madaxweynahana war weyn baynu ka sugay, lakin wuxuu waa ka horreeya cadowga Somaliland waa ka horreynaa. Waa run, cadowga Somaliland macnaha ka horreyna madaxweyne lama socdaa, nagamana dambeeya, noomana muuqda.
Haddii se dee cadow adigu aad og tahay jiro, tunka soo qabo shaqadaada.
Oo la kaada.
Annaga yeelka casana masug madaxweyne ku soo gaadhnay cadow, laakiin ma nihin anagu. Qarankana cadow kuma nihin.
Miyuuna sheegay innaga?
Maya. Sideedaba waxaad moodaa warbixino fara badan oo gudaha laga tabiyey, warbaahinta guduhu tabisay baa jira. Hadday warbaahin cadow jirto waa in la xidhaa, taydana ha noqoto aniga, laakiin waa in cadownimadeeda la caddeeyo. Waa in la qabtaa.
Wariya haddaan ku fahmay, Haddaan ku fahmay.
Laakiin waxa weeye qofka waa in lagu caddeeyaa waxa loo xidhay, sababta loo xidhay iyo wuxuu galabsaday. Qofka hadduu wax sheego wariyaah, maaha in cadow loo arko. Waxaa jira nin wariyo oo ka xidhan oo la xidhay intii madaxweynuhu maqnaa.
Waay, ma yarkii codkiisa baraha bulshada ku arkay?
Haa, ninkaa waxaa la dhahaa Yaasir.
Yaasir, waay.
Yaasir waa nin aad iyo aad u active ninkaas. Anigu cadow isagana uma arko, khayrkiina cadow uma arko. Shalayna wuxuu ahaa raggii kaadiriinta xisbi waxa weye dee isbeddelka waxa weye warbixintiisa tibinayay. Maantana madaxweynuhu kursiga yimid, dee wixii khalad hadduu tibiyo dee cadow maaha. Marka isagana waxaan rajeynaya xorriyadiisa uu helo madaxweyne. Markaa cadow dee kale meesha ma garanayaan wel ninkaa weriye la xidhay wax Somaliland warkii Gadar ka hadlay isagii innagaa jiray. Marka waxaa madaxweyne cadow ma
Xaaladii xidhan tahay inagu kamayna hadal be.
Kabaynaan hadal. Haa, markaa madaxweynuhu cadowgu sheego umarka rabnaa.
Haddii Madaxweyne cadow War wax kaloo arrina ma sheega.
Simple, madaxweyne qaranka waa la shaqeynaa. Wax kale waxa weye warbixin dheer buu sheegay. Wuxuu sheegay albaab 34 sano ka xidhnaa Somaliland inuu furay oo ku hambalyeynay 34 sano albaab furaa iyo dariiq cusub oo Gadar inuu soo furay madaxweynuhu.
inuu Buug cusub loo furay.
Oo buug cusub oo siyaasadeed loo furay. Taa waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo, waa point. Taasi waa hee Point wey.
Bonti.
Laakiin madaxweyne in waxa weeye qadiyadeena iyo madax banaanideena bixinta loo isticmaalay la ixtiraamo waa wax lagu toortay. Raalli kama nihin in meel magaceedu ku yeesan yahay ama uu ku foolxun yahay inaad ka soo muuqato. Adaana matala si weyn oo muuqata oo qurux badan noo Matel oo sharaf leh waana kugu ammaanayna.
Oo sharaf badan.
Wixii Gadar kaaga soo qabsaday waa fiican yihin. Madaxweyne noo faahfaahay, laakiin mashaariicda kale ee Gadar ka fulinaysa gudaha Somaliland ee isdhaafsateen ayaa loo baahan yahay in madaxweynuhu inoo sheego, inoo fasiro.
Dee noo Niyo malaa wixii Niyo ma aan kaftane, waxa la yidhahdaa mashaariicda lasoo qaado dowladuhu shacabka uma sheegaan, way yara qariyaan si xoogaa u leexsadaan.
Fulintoodana la arko.
Mala leexsigaa badan dee.
Dee weli xilli wax la leexsaday 6 bilood bay joogta xukuumaddani. 6 bilood ayaa caawa bisha toddobaad baa u gashay caawa.
Wallahi dhammaatay.
Waqtigiiba socdo, sanadkii bil baa kala badh uu dhaaf, xagga u dhaaf. Xisaabtu waa iska bilaabaysaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Xisaabtu waa bilaabaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay weli wax leexashaah Ma jiraan oo dee ma muuqdo.
Ma jiraan.
Hadduu muuqdo shacabka ka qarin mayno. Annagu cidna mushaahar kama qaadano, dowladda mushaahar kama qaadano, shacabna mushaahar kama qaadano, laakiin tibiyayaal baanu hoo. Warka wacan xukuumaddana waanu tibinayna, warka xuna xukuumadda waa sheegayna, shacabka warkiisa wacan waa sheegayna, dhaliishoodana waanu sheegayna, shacabka dhaliilayay.
Waayahay, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii aytiin ka bixi jiray iyo safarkii madaxweynaha. Xagga dambe barnaamijkaanu aad oo qodobo xasaasiya weeyaan aanu xulxulayno. Madaxweyne wax kalama sheega.
Haad waa arrimo badan buu sheegay madaxweynuhu.
Maxaa ka mid ah?
Waanu soo dhaweynaa mashaariicaha dee lagu heshiiyey in dowladda Gadar horumarino iyo barnaamijka ka fulisa gudaha Somaliland. Dee wada hadalkaas weli waxa weeye si loogu talagalay iyo mashaariiciisu weli may soo fulin, laakiin aduu rajo wacan madaxweynuhu ka muujiyey safarkiisa.
Cabdiraxmaan, madaxweynaha iyo saxaafadda Somaliland, xukuumadda xagay kala taagan yihiin?
Xukuumadda Somaliland iyo saxaafadda iskuba wacna, qayb baa la socotay madaxweynaha. Qoladii mucaaradka waddanka ka dhacday intii berigii kamarada daba siday baa imika madaxtooyada kamarada u siday.
Keliya.
Marka haa, warbaahintan waxa fiican in Somaliland projecta cadowga marka arrin madaxweynuhu meel u baxayo, marka madaxweynuhu guul soo kordhiyo, in warbaahinta loo yeedho, in warbaahintu ay noqdo tibiyayaasha guusha qaranka ee aanay noqon dibindaabiyaasha guusha qaranka. Dee markaa taasna waxay ku imanaysaa wada shaqayn madaxweynuhu dhow uu la yeesho warbaahinta, si dhow oo aad ula shaqeeyo.
Arba ma inoo yeero.
Marka warbaahinta cadow loo arko, iyaguna ay dowladda cadow u arkaan, dee inana shacab inagoo ku dhex baaba'ayna laba waxay laba maroodi hadday sideen cawska ku dhex baabaa. Ay soo horta dhaareen xawl.
Kaale kaale.
Cawska way noqon.
Waa maxay cawska ku dhex baabaa?
Haddii laba maroodi sideen cawska ku dhex baaba'ayna.
Cawska ku dhex baabaa. Allah idinka waa nin weyn. Waaye.
Dee markaa imika waa saxafiyiin dabadmeere baa jira.
Ma ku jiraa anagu?
Ninka la xuuto inagu guryaheena jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaga cidina eriyaysa balaayada eriyaysa hurdada laynagu eriyey. Anuu soo jeedka cidina iguma eriyey dad ilka casow. Haddaad hurdada lagu eriyana ku riyo. Dee wax laynagu eriyo dembina maynu samayn. Xukuumaddana waxaan jecel mar walba inay warbaahinta noocay tahay wada shaqeeyaan, waan soo jeedin.
Waayahay, waa tin TV Cabdiraxmaan Xasan. Qodobadii caalamka ayaynu gudbaynaa. Iiraan ka war.
Eeraan saynu xalay sheegnay waa tii tiri baddan dhigayaa Miinooyin dhigaya.
miino. Biyaha hoostooda.
Biyaha hoostooda. Warka Eeraan halkaas ayuu xalay inoo joogay. Eeraan waxay ku dadaalaysaa ama dadaal bay ugu jirtaa in diyaargarowdo dagaal saddex labaad mar labaad lagu soo qaado. Ayay diyaar tahay marka. Maraykankuna wuxuu ku maqan yahay khiyaanada Eeraan, Eeraanna waxay ku maqan tahay diyaargarowga dagaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu la xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Vladimir Putin.
Khadka telefoonka lagu wada hadlay.
Oo ma ka qabtaa?
Ma ka qabta?
Hawa la wada hadlay, kulan saacada qaatay, khadka telefoonka wada qaatay. Arrimaha laga wada hadlay waxaa kamid ah arrimaha Bariga Dhexe, waxaa laga wada hadlay arrimaha Ukraine, xaalado badan noocaasa baa laga hadlay. Waxay se u egtay Maraykanku inuu doonayo inuu dabamarteeyo Iiraan, si uu marka hore saaxiibadii maalinka dhow u hiiliyey, marka hore uu soo saaxiibay. Waxaan aaminsanahay Maraykanku gooray noqotaba Iiraan wuu isku dhacaya, laakiin laba mid buu ka horraysiinaya. Kow, inuu weeraro Bakistan. Maalinta Iiraan waxa uu muujiyey Shiinaha, waxaa taageero uu muujiyey Ruushka, waxaa taageero uu muujiyey Bakistan iyo wadamo kale. Saddex wadan Maraykanku laba mid wuu la kuwa Awoodda vetoga loo yaqaano.
Saddex wadan oo kuwa awoodda le ku jira.
Marka waddanka Shiinaha waa laga yaabaa Maraykanku inuu weeraro, suurtagal weeye, saacad kasta xukuma hayso inuu weeraro, laakiin Ruushka wuu la saaxiibaya, Bakistaanna waa weerari karaa.
Ruushka, Chinaha iyo Ruushka iyo ma fudud?
Dee waxa u fudud Chinaha u fudud, because Chinuhu ka xulufeedu yahay Ruushka. Ruushka waa quwadda labaad dunida inta badan, isagaa dee quwadda sheegtay, Ilaahay baa quwadda leh, laakiin Ruushka waa quwadda labaad, waa dadweynaha labaad ugu ballaaran, xulufo adagna uu leeyahay. Waxaan caalamka nuclear la sameynay, dowladda nuclear sameynay, isagaa u sameeya. Waa tabliiqiga nuclearka ahaa Ruushka, isagaa tabliiqiya nuclearka. Marka xaaladahaas oo jira daad kuma dhaco inuu hore u weeraro, suurtagalla ma aha. Wadamo badan horena way isu weerareen Ruushka marka, laakiin wadamo kale isku dileen, meelo kale isku tijaabiyeen, waxaa arkeen inaanay markaa labadoodu kala lug baxaynin. Laakiin Bakistan iyo China mid buu weeraraya Maraykanku. Iiraan intaan kusoo laaban. Haddii uu taa fursad u waayana, wuxuu la saaxiibi doonaa Ruushka. Ruushka iyo China markuu la saaxiibo, wuxuu weerari doonaa Iiraan iyo Pakistan.
Waay, Cabdiraxmaan, ma moodaa siyaasadda Maraykanku inay tahay inuu Iiraan hareeraha ka tifo, kurtin bannaan oo cidlo taagan ka dhigo?
Ha, uu ku dadaalaya. Laakiin nimanka reer Iiraan waa niman imtixaana, niman maaha saa ciyaar maaha sida Carabta reer Iiraan. Iiraan sida Carabta maaha. Nimanka waa Persian imtixaana, waa niman Farisiyiina, waa niman taariikh fog oo fac weyn kula dagaalada, waa niman adadag. Keliya waxay u abuuran yihiin cadow wax la dhahdo, waa niman aan hal saaxiib dunida ku lahayn. No friend baa la dhahdaa.
No friend.
No friend. Weligood waxay leeyihiin cadow uun bay leeyihiin, saaxiib ma laha. Qof kasta oo la socda waxay u arkaan cadowgii dili lahaa. Sidaa daraaddeed waxay diyaarsadeen si kasta oo dagaal u dhacay laga guulaystay. Weligeedna may dhicin laga guulaystay dunida soo jirtay.
Ma taariikh hore?
Taariikh hore may dhicin meel qof reer Farisa ama Bershiyan ka dagaalamayo in laga guulaysto.
Markaa nimanka ma Bershiyaanka iyo caadiga haba?
Dee waddanka Bershiya loo yaqaan, waddanka dhan wuxuu Faris waa dhulkaas uu weeyaan. Marka hore Faris baa la dhahdaa. Faris dad maqasho wadamada la isku dhaha Afghanistan, Pakistan, Kajikistan, Kurdistan, Ajakistan, waxaan ilma kaada ka wada kacee ee dhulkaas oo dhani.
Nukhustaan maca.
Mukhstaan, Khafaan, Azerbaijan, waxaan oo dhani waa dhul ardul Faris baa la dhahdaa. Marka waa niman adag, maaha niman ciyaar ciyaar lagu dhayay. 50kii sano u dambeeyay waxay u diyaar garoobayeen dunida say iskaga celin lahaayeen. Shacab ahaana waa dad isku xiran, commitment isku ah. Waad arkaysa qofkii basaaska la qabtay in gantaal inta lagu xidhay lagu riday xagga Xayfa loo tuuray Israa'iil.
Soo ma qarxay ninkaas?
Dee maxaa qarxa? Hawada ku dhimanaya marka gantaal la qaado, hawada kusii googo'aya, ma sii saaraan karaba. Laakiin waxay cadownimo iyo yacni go'aan adag inta basaas noqotay in sidaa loo geliyay.
Marka ma Iiraani buu ahaa ninkaas?
Eeraan bay ahaayeen, saddex nin oo Eeraan Bakistaan bay u shaqeeyey, saddex nin oo Eeraaniin u shaqeeyay ahaayeen. Israa'iil basaas uu ahaa. Saddex gantaal baa lagu xidhay, waxaa lagu tuuray Israa'iil.
Iyagii baa lagu riday.
Iyagii baa lagu riday.
Iyagoo cadcad.
Waa saa u xidhan nin waxay waddanka u shaqeysay qabo.
Deyshu deyshu dhaa. Gantaalkaa kaga dig.
Halkaa waxaad kaga cibro qaataa go'aanada nimankan waa no friend. Si kastoo Maraykan u diyaar garo, waxaan aaminsanahay inaan laga guuleysan.
Waayahay, barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagaba oo gantaalka ninkaa lagu xidhay. Ilaahu yaa loogu xidhin. Qodobkeena ayuu gabagabo yahay habeenkan caawa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan, Itin TV iyo tabinteena gabagaba. Asalaamu calaykum.